Go'aanadii ka soo baxay fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriiray xaaladda amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taageerada caalamiga ah iyo isbeddellada ku imaanaya doorka beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka. Fadhigaasi Golaha Ammaanka waxaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya iyo waddamada Midowga Afrika loo oggolaado in hal sano oo dheeraad ah ay sii wadaan howlgallada amniga ee lagu taageerayo dowladda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi oo muujinaysa in weli la dareensan yahay baahida degdega ah ee amni iyo xasilooni. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadaasi waxaa barbar socday hoos u dhac u muuqda oo ku yimid taageeradii dhaqaale ee beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo si cad u diiday bixinta maalgelin cusub oo lagu taageerayo amniga Soomaaliya. Diidmadaasi waxa ay ku salaysan tahay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kharashaadka sii kordhaya ee ku baxaya howlgallada amniga, natiijooyinka aan lagu qancin iyo walaaca joogtada ah ee la xiriira musuqmaasuqa ka jira hay'adaha amniga Soomaaliya. Inkasta oo dhowaan ay jireen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump laga dhaadhiciyo in la sii wado kabka dhaqaale ee dowladda Maraykanka ay ku taageerayso amniga Soomaaliya, haddana madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump ayaa arrintaasi ku gacan seeray, isaga oo si cad u muujiyey in Soomaaliya ay tahay in ay isku tashato oo ay qaadato mas'uuliyaddeeda amniga. Maraykanka ayaa sidoo kaleetaba fadhiga Golaha Ammaanka ka sheegay in wakhti iyo qarash badan uga baxay arrimaha amniga Soomaaliya, isla markaasina aan la sii wadi karin xaaladda ku tiirsanaanta joogtada ah. Dowladda Maraykanka waxa ay ku adkaysatay in dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo beelaha Soomaaliyeed in ay waajib ay ku tahay inay mideeyaan awooddooda, si wada jir ahna ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taasi oo astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid doorkii Qaramada Midoobay ee dalka. Xiritaanka xafiiskaasina waxa uu keeni karaa hoos u dhac ku yimaada taageeradii siyaasadeed, farsamo iyo kormeer ay Qaramada Midoobay ay ku fulin jirtay gudaha Soomaaliya, isla markaasina waxa uu culays dheeraad ah u saarayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda laga filayo in ay si madax bannaan ee u maarayso arrimo badan oo horay caalamka uga caawin jiray. Intaasi waxaa dheer, beesha caalamka ayaa sidoo kaleetaba muujisay in aysan haysan qarashaad ku filan oo lagu sii wadi karo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee shisheeye kadib muddo ku dhow hal sano. Arrintaasi waxa ay si weyn ee u kordhinaysaa walaaca ku saabsan mustaqbalka amniga Soomaaliya, maadaama bixitaanka ama dhimista ciidamadaasi ay si toos ah ay mas'uuliyadda amniga ugu wareejinayso ciidamada qaranka ee Soomaaliya, kuwaasi oo weli wajahaya caqabado badan oo dhanka dhismaha, tayada iyo maamul wanaagga. Inkasta oo la hayo iskutashi qaran, haddana xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha Soomaaliya waxa ay muujinaysaa in nidaamka amniga uu weli ula daalaa-dhacayo dhibaatooyin waaweyn. Waxaa jira musuqmaasuq si qoto dheer uga dhex jira hay'adaha amniga, gaar ahaan dhinacyada qorista ciidamada, kala saraynta darajooyinka, bixinta mushaaraadka iyo maareynta qalabka ciidanka. Waxaa sidoo kale taba jira arrimo culus oo dhexgelinta qabiilaadka ee ciidanka, taasi oo keentay in mararka qaar ciidamadu ay u shaqeeyaan dana beeleed halkii ay ilaalin lahaayeen danaha qaranka. Tabar la'aanta, hoggaan daciif ah iyo nidaam la'aanta ayaa iyaguna sii xoojinaysa nuglaanta amniga dalka. Qaar ka mid ah ciidamada lama siiyo tababare joogto ah oo xirfadaysan, taasi oo hoos u dhigaysa awoodda ay kula tacaali karaan kooxaha hubeysan. Intaasi oo dhan waxay wiiqaysaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo tan beesha caalamka labaduba. Go'aanada ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo mowqifka adag ee Maraykanka waxa ay muujinayaan in caalamku uu si tartiib tartiib ah uga baxayo mas'uuliyadda tooska ah ee amniga Soomaaliya, isla markaasina dalka lagu riixayo inuu qaato mas'uuliyad buuxda oo ku aaddan difaaca iyo xasilinta amnigiisa. Haddii aan la helin dib u habeyn dhab ah oo lagu sameynayo hay'adaha amniga, lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, waxaa jira halis ah in firaaq amni uu dalka uu ka dhasho.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay taagan tahay marxalad xasaasi ah oo taariikhi ah, halkaasi oo hoos u dhacaya taageerada caalamiga ah ee ku qasbaya in la qaato isku tashi qaran oo dhab ah. Mustaqbalka amniga dalka waxa uu si weyn ugu xirnaan doonaa awoodda dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed ay u leeyihiin la dagaalanka musuqmaasuqa, ka saaridda ciidanka qabaa'ilka, dhisidda ciidan qaran oo xirfad leh, isla markaasina soo celinaya kalsoonida gudaha iyo tan caalamiga ah. Haddii arrimahaasi la hirgelin waayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaha soo socda waxa uu wajihi doonaa culays aad u weyn kana xoog badan kan hadda afka ama dadka Soomaaliyeed ay indhaha ay ku hayaan.